Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha ayaa magaalada Muqdisho maanta kusoo gabagabaysay dood cilmiyeed ku saabsan caqabadaha ka hor imaan kara hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-2021 oo saddexdii cisho lasoo dhaafay ka socday Muqdisho, iyadoona kaashanaysay Macadka Doorashooyinka ee Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika, EISA. Waxaana dood cilmiyeedkan socday saddexda cisho ka doodayay aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha, ururada bulshada rayidka, khubaro kale, iyadoona ay doodaas qeyb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda. Sidoo kale waxaa doodan dhinaca Zoomka uga qeyb galay khubaro ku sugan dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska. Gudoomiyaha Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha ahna aasaasaha xaruntan, Luul Salaad Ibraahim, ayaa gabagabada munaasabada hadalkan ka jeedisay.
Intaan isugu keenay marka waxay ahayd keliya kuma aanan ekaanin dadka wadanka ku jooga keliya. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno dadka banaanka ku nool, ayagana aragtidooda inaan dhegaysano, dad professor, maxay ahayd, political analystayaal ah iyo dad maxay ahayd xisbiyada maxay ka tirsan oo wadanka banaankooda joogaan, ayagana waa keenay oo Zoom meet, Zoomka ayay uga qayb galeen paneladii. Aragtiyadaas marka dadku waxay isugu jireen dad maxaa la yahay, dad mucaarada iyo dad muxaafada ay isugu jireen. Dhalinyarada iyaga naftirkooda saasoo kale noqonayaan. Qayb walba oo aan wareysanayn dhinacay raaci doontaa, ma jirto qof aan dhinac raacsanin, waa yareed. Dhammaantood marka waa wada baahannahay, dhammaantood waxaan u wada baahannahay inaan iswada dhegaysano. Abtaladana haysato waddankan waxaa weeye nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Ana amiir, anaani wax la yidhaahdo, ana amiir iyo anaanina waddan laguma dhisi karo, dadna laguma horumarin karo. Aniga Luul Salaad iga soo qaad, haddaanan dhegaysanin Mu'min, haddaanan dhegaysanin Saamiya, haddaanan Professor Xasan iyo Siraaji aan u arkin inay CRHD ila leeyihiin oo ay maxay ahayd input igu darsan karin, macnaheedu waxay noqonaysa CRHD anigay qolkayga ku ekaanee, ani leena ugu dambeyn ana igu soo dhammaanay. So dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa waxay tahay inaan barno inaan isdhegaysano. Waxaa kaloo la rabaa in meesha laga saaro caadifadda. Waxaan kaloo rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba in horta annaga waxa ugu horeeya abaal dhaweedna waa sheegay, constitutionka waddanka u yaala waxaa ka weyn kitaabka Qur-aanka. Aslan annaga marjac waxaa noo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waa mahadsantii. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saddexdii maalmood barnaamijkeenii noo socday maanta halkaasuu noogu egyahay.
Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, Xildhibaan Farxiyo Muumin iyo Senator Zamzam Daahir oo dhammaantood ka mid ahaa martida lagu casuumay dood cilmiyeedkan caqabadaha doorashooyinka looga hadlayay ayaa sheegay in doodan ay aada muhiim ugu tahay geedi socodka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, iyagoona xaruntan uga mahadceliyey. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa su-aalo weydiiyey xildhibaanada.
Xildhibaan Faarax Cabdiqaadir iyo Mahad Salaad bayna ku socotaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ustaadi, waxaad ahaydeen dadkii dhidibada usoo taagay aqoonta Soomaaliyeed 30-kii, 10, 20-kii sano ugu dambeeyey eenu ku wax baranay. Waxaad ahaydeen dadka looga fadhiyey ee ugu mudnaa inay dhisaan institution. Xilligii aad joogteen, aad weliba ahayd wasiirka garsoorka iyo justice-ka aad ahayd, waxaa ugu muhiimsanaa in aaminsanahay aad ilduuftaan waxaa ahayd inaad dhisaan maxkamaddaas, maxaa la yihahdaa, garsoor, adeeg garsoorka qaranka iyo maxkamadda dastuuriga, labadaas in la dhiso.
Xildhibaan Mahad iyo Xildhibaan Faaraxaan rabaa iyagana, haddii Madaxweyne Farmaajo uu ku adkaysto inuu qabto doorasho qof iyo coda, hadda annaga uma jeedno in la qaban karo, laakiin uu ku adkaysto, extension saas ku raadsado, idinka suma wallaahi wax bedel ah ma u haysiin mise suma wallaahi idinka daacada?
Xildhibaanada ayaa sidan uga jawaabay su-aalihii la weydiiyey.
Marka annaga hadda xilliga aan joognay wax walba lama qaban karin horta. Macsuumiinna ma nihin oo annagu malaa'igaana ma lihin, bini aadanaan nahay. Meelaan wax ugu nimid, meeshii aan ka dhaqaajin, meeshii aan ka dhaqaajinay qolada naga dambeyd inay sii dhammaystiraan la rabo. Guddiyaa la dhisay, guddiyadii kan doorashooyinka ka mid yahay, dib u eegista dastuurka ka mid yahay, xuduudaha ka mid yahay. Guddiyo noocaas oo dhisanaa jiray oo hadda intii Madaxweyne Xasan Sheekh uu jooga la dhisay. Doorashadii ayaa waxaan ka qaadnay caasimadii, dowlad goboleedyadii la geeyey, hoosaa loo dedejiyey. Gobolka Banaadir marka iyo ii sheeg golaha adeega garsoorka iyo doorasho qof iyo coda, qabyadii horta annaga aan ku kambeyn garaynayno inaan dhammaystirna aan rabnay. Welina sidii qabyo u yihiin, hal meel lagama taabo.
Marka runtii anigu waxaan ahay wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka 2014-kii. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey sharcigii lagu dhisayey golaha adeega garsoorka. Waxaa kaloo ansixiyey sharcigii lagu dhisayey guddiga madaxa bannaan ee dastuurka.
Nasiib wanaag, waa ku guuleysanay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka in la sameeyo, baarlamaankana uu ansixiyo, waa guddiga shaqeeya. Golihii adeega garsoorka shaqadiisii markaan aadnay, aa la isku kacay, dad badan oo xataa dowladdii ka tirsan oo ra-iisul wasaarihii markaa joogay uu ka mid ahay iyo dad kale oo tiro badan. Taasna waa midda keentay marka xukuumaddii dhan inay burburto oo isaa u burburto. Aniguna maalintaas igu dambaysa horta aan wasiir noqdo. Marka waxaad ogaataa wasiirkii dib u habeynta cadaaladda darteed wasiirnimada u waayay inaan ahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.